Haddaas dhintii waxaa la siiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal shilin lama siin, hal shilin wallaahi lama siin. Qoftan waxaa waay Kenya aad yaa ka daba xiran taqaana. Haddaa aragtid Daahir Calasow qof uu isha difaacaya, haddaa aragtid naagihiisa dahab u gatay, xataa asiga dahab kursiga ku fadhiisa. Marba hadduu ani hadduu Daahir Calasow maanta soo fadhiisto, aniga i difaaco. Midda kale, ninka lacag haystaa, mid qolkiisa waxbaa ku dhacay. Haddaa wax siinaysa waa inaad taajir camal noqotaa. Naagta marka dhibaato jirta waxay tahay gabadhan daraamo waxay soo dhejisatay. Naasirciga horta waa masaakiin oo iska daacad weeyaan, qof walbuu la hadlo iska aamina. Kaala imaa waa la dhahay, video waa noo kala kicinaa, waa noo shidaa videoga. Meesha noogu imaa. Meeshii ugu tagay, meeshii markuu u tagay, video waatuu la sameeyo, lasoo geliyay video. Soo muusa sameyn, soo kama soo tegin. Qoftan jaa waxay soo dhejisatay arrin ah ninkii taajir, maadaama ninkan taajirka loogu waco, ninkii taajirka ay dhacay arrin ah. Waa stressay dhahday, waa waal rabaabay dhahday, dhibaatooyin badan baa la kulmay dhahday, baasboorkiyaa laga xaday dhahday. Meeqa kun? 80,000 miya amase 8,000 wax camal oo doolar aa laga qaatay dhahday. Haa, waa kana. Sug, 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 isoo qab qoftaan kala kici, kaala qolka kala kici, qolka kala kici. Waa aamus, waa intaa ka bacdi, intaa ka bacdi waa aamus.
Salmoy, waa ku taa sida Suhuur miyaa lacag qaadatay?
Wallaahi wabillahi, qof markaa difaacaysaa lacag qaadatay umalayaan, fahmi.
Bismillah. Horta Salmoy walaal macaan, waxa weeye horta Salmoy caawa waxa ogaaday inaa caan caan dhalay ahay.
Haye.
500 oo qolo iga furan baa arkay.
Haa, waa arkay intaa waa.
Waxaan arkay caawa 200 oo qol baa layga soo furtay, Salmoy. Wallaahi bilaahi tala, waaba macaan marka is lagugu soo furto oo GB inta u dhageystay baaba ku shaqaysanayayba.
Bismillah, magacaaga marba haddii la qaadqaado, ma garanaysaa, waa markii ku kala kacdo, wallahi nolosha ku kuftay.
Bisinka, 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 waa caanimadu waaba macaane.
Naadi Suhuuri, adiga xant, maadaama adiga xanta soo gudbisid, haddaa khaldanaya dii kale, baby, iisha.
Ku soco qalbi, maba khaldantid, xawr raxiim baa tahay.
Ka daad adiga.
Horta naayaa, taleefonka maxaa iiga qaban wada? Shuubadaa tahay wase.
Maanta dhasa idiin soo wacaya, halka mar aa iskugu talagalay inaa qadeeyo oo aa game halis ii socday, xataa meesha laga xiray inaa waayo WhatsApp iska tirtir.
Waan kaa yaabay. Mideeda kaleeto ayaamahan walaalay macaane, horta xayeysiin iyo lacag baa baratay oo waa kibirtay.
Waa soo qadeeyey wallahi bilaa, lacagtaa la soo laabtay hadaa arki lahayd markaas toka ma aaday, wallahi bilaa waa yaabaysaa, kaamirada kaa tusanay kaa weydiisan oo ku barya.
Wallaahi bilaahi tolaada lacag ii soo dir qalbi.
Qalbi walaa waa soo qadeeyey wallahi.
Naayaa, adiga iyo Zaynab iyo waa qadaynaysaan ayaamahan, anigana shaqa i disha abay, waa laygu soo shaqaysta caawa, xataa 22-ka shaqada kasoo baxa. Wallaahi bilaahi tallaah, idinkana waa baashaalisaan, dalxiis iyo shaqi iyo adduun baa ku jira. Saa saaxiibtinimo laguma wada noqonaye, wasaqdaa tihiin wase, wallaahi bilaahi.
Horta Suuray, hadda sheekada ma galnaa mase faa'iidaha dhow kama helin?
Maya, sheekada maya. Suhuur lacag baa la siiyey, adigu maxaa qaadatay?
Wallahi oo bilaa tala shilin ma siinin.
Anaga maxaa la siiyey? Anaga maxaa la siiyey? Tii Zaynab ahayd abaaye macaanto inay nala dhiiqaysato ma rabto.
Zaynab dalxiisa ku jirtaa Zaynab.
Dee waan wacay, waxay ku leedahay mataqaanaa,
anaga afhayeen u ahayd ayadoo halkaas joogta dii hadshwal dila, anaga afhayeen u ah.
Yaa dili kara naag laandheeraa weeye. Meesha kale sida loo soo dhaweey maad aragnay? Naayaa, tii sida loo soo dhaweey ma aragtay?
Alla ilaa gaari.
Inaan kula xantaa rabay, teleefon bay igama qabanaysid.
May, hadda WhatsApp soo dejinaya, WhatsApp ma ogina Zaynab markuu la
Ruure garyaqaan, garyaqaan maxaa kartaan? Garyaqaan saaxiibkay weeye, ha laga dhaco. Aan warku siiyo. Ku soco may, adaa watay sheekada mugta ku gale.
Baby, sheekada horta haddaa qaldanahayna iga galo.
Haye, ku soco.
War soo weyse qaada, tuko, Ilaahay cafis weydiiso, ummadan afaarooda ka baxay u haddaa qaldanahay. Aniga qoftan isheeg, maxaa dhahay magaceeda? Adna horta waa gabar masaakiin oo qalbi fiican weeyaan, laakiin Adna waa laga waalayaa oo waxay moodaa inay magaceeda in la qaaqaado, inay views heshay, sharafteedii wax walba iskaga ciyaaraysaa. Xataa haddii maanta dhihi lahayd qof oo ii sheegay faqriga ay dhacay, anaa xataa u istaagi lahaa, xataa caddeema la'aan u istaagi lahaa, laakiin qof taajira ay dhacay inay tiraahdo soo khalad maaha abaan.
Sax, waa khalad.
Midda kale de hadda asaa xataa ugu dacweymeen horta.
Ha, horta abaayoy macaanay, horta gabadhaas sheeg adno ah, dad xun oo saaxiibo xun ah oo aad u xun baa gabadhan gacanta ku dhigay oo balaaye iyo been iskugu dardarayo.
Lady, waa ku salaama qalbi. Balaayo dhan baa gabadha madaxa loo gelinayaa. Gabadhan dad xun. Anigu hadafka ilaa hadda waxaan la yaabanahay oo halkaa la fadhiya. Aniga gabadhaas 200 oo jeer baan wacay arrinkaas. De adigu ayaamaha taleefon nagamaada qabanay, waa naga dalacdo, waa naga kibirtay.
Intaa waxaa
Intaa suuqa gasho akhakhayirtay. Annagu gartaas waxaa lagu jira WhatsAppka, si kasta ula hadalnay. Hadda caawa waxaa la ii sheegay iyadoo dhehayso, maxay ahayto, isheeg, Suhuur baa codad ka hayaa. Hadda waa gabadha in adeertinimada intaasoo aan u wacaynay oo aan rabay inaan dhaho in adeer aan rabay in labadooda inaan dhex galo, wanaag ku dhameeyo, waxaasoo dhan, ma fahamtay?
Ha igu dhihin way duubtay.
Wallahi waa duubaysa baa la dhaha. Wixii dhan waxay dhahaysa hadda naagaha caawa qolalka saarnaa baa dhahaya, laakiin idhokar aniga waxay iga hayso wax aniga dee gar gar baa ku jiray, wax oo qof aan ugu hiilinaya male, wax aniguna qofna gadaal kamaba xantaba, waxaa dabeecadayda maba ahba, waa taqaanaa. Okay, marka abaayo macaanay, meeshaasayto xaaladaas wax aan ku qiyaasa ma garanayo. Aniga hadday Naasir uma hiilinayo, intaa ka taqaanina waad baratay, waa taqaanaa, anigana waan aqaanaa, ma garanaysaa? Meelihiisaas waa qof iska qalbi jifilic, iska qalbi miskiin, waa iska qalbi wanaagsan yahay oo waxa weye dadka daacadda 100% ah. Adduunkana qof daacada maanta kuma wada noolaan karo. Lacagna intaa anigu Naasir aqaanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 200,000 ka badan baa baxday oo dowladda iyo maxay tahay musharaxnimo iyo waxa uu ku bixinayay baa anigu maantay ogahay. $200,000 ka badan baa baxday, ma fahanteen? Lacagtii tii lacag la oran jiro wuu haystaa, ma garanaysaa? Oo maanta nin la dhahayo lacagtaasaa isheeg maxay ahayd ugu dhacay iyo midna ma jirto.
Nolosheeda ma aaminayo.
Gabadhan ayaan suma ahayn. Gabadhaanna mideeda kaleeto adna maba aysan aqoonin ninkan Naasir la dhahayo. Wax Naasir la dhahayo adna maysan aqoonin. Adno iyadaa danaheeda waxay u imaatay Nairobi. Nairobi markay u imaatay, Nairobi bay isku barteen oo asaga waxay is yaqaaneen, maxay hayto, waxay is yaqaaneen ayaan baa isbartay. Bal Ilaahay baa ina ku dhaarshay, Soomaaliya, ayaantii isbartay keena TikTok, ha hadasho ayaan. Ayaan hadday ku caddayso wiilkaas gabadhaas inuu dhibaateeyey, in la shirqoolay, in la iskugu tegay, intaasoo ina adeerteed run ahayd gabadha caawa meesha imaanaysay, haddii ay caddaymo adna ay keensato adna anagu ninkaas inta cadaymihii uu keenay waa haynaa, waana lasoo bandhigayaa. Waxaa lasoo bandhigayaa maalintii iyadoo cadaymaheeda keensato. Hadday adna cadaymo uu wiilkaasi ku dhibaataysan yahay Soomaaliyayna hor keento, wiilkaas meel baanu ka saaraynaa, maahane asagii eedadiisaanu dhulka ka taagaynaa.
Exactly.
Waa anagu markasta gabar baa wadanaa. Aniga adna waa ina adeertayda, wiilkaasna waa wiilna adeerkaya. Gabar ayadaa ilaa ah, waa gabar Soomaaliyeed. Markastana anu gabadha Soomaalida baan garab, shalay ayadaan garab taagnaa, maantana waa garab istaagaya, ma garanaysaa? Laakiin cadaymaha keento adno, daraamo looma baahna, cadaymaha keento. Waxay leedahay waa baqayaa, ma hadli karo. Yaa laga baqayaa? Nairobi dowlad baa ka jirta.
Iyo ka cabsan. Lacag ma haysato iyo dahab.
Ha, yaa laga baqay? Mideeda kale waxaa lagu leeyahay dahab feegaa la siiyey. Qof dahab ka shaqeeya see dahab feega loo siin karaa? Qalab baa jiro oo lagu gata dahabkee uu saa loogu fiiriyo yariise. Ma qof baa dahab feega?
Ayada haba dahab gataysa, dahab fake loo siiyey.
Dahab feegaa la isiiyey bay ku leedahay.
Ee gadaysa miyay sii gada lahayd?
Ha.
Allah, dahab fake dadka iibisa markee.
Dahab maya, tuubada u raacday. Inaa lilaahi tuuba raaci baa barata Soomaalida.
Hay ku
Ha u dhexgelinin, ha u dhexgelinin. Alla bogaa la iga qabtay Salma, ilaa inkaarku gursi maya.
Soco, ku
Kay gadi jirtay, kay gadi jirtay ma ahan, kay gadi jirtay yaana hadda intay kuwa Soomaalida mataqaana kuwa 100 sano ka hor ka gatay baa intay soo qaadaan feeg suuqa kasoo gadaan bay dhahayaan waaga naga gatay feeg buu ahaa. Gabadha maskiinta baxra sii gelin. Maye, waxay tiri dahabkii la ii dhiibay baa feeg ahaabay tiri. Qof dahabka gadaya see dahab feega loogu dhiibi karaa? Mideeda kaleeto waxay ku kala hadashay oo ay dhahday, maxay ahayto, ii sheeg, waxay dhahday ii sheeg, maxay ahayto, dahab baa la iga, marna waxay tiri 80,000 oo lacagaa iga maqan, marna waxay tiri 10,000 oo lacagaa iga maqan. Marka marna waxay tiri baasaboorka waa la iga xaday, baasaboorkiina Cadayntiisa fiidiyoyada xataa waa la hayaa.
Marna waxay tiri baasaboorkii waa la jari karaa. Ha. Waa arkay.
Ha, marka waxa weeyaan cadayntii waa la hayaa, waa aragta soo maahan? Cadayntaasna waa lasoo bandhigay.
Ha, waa
Annaka adna hadday halka intay keento cadayn keento, Soomaaliya idinku ogaada waxaan cadayn ahayn. Anigu ninkaas ma inaan qof iskaga doodaya umalaysay? Cadaymuu haystaa oo cadcad oo aan keenayno haddii loo baahdo. Maalintii ay imaato ha soo bandhigin hadda, Salma, ha soo bandhigin.
May, ma soo bandhigayo, ma soo bandhigayo.
Alla waa Ha, waa naxayna hadda soo bandhigaysaa maya.
Sawir saaran. Ay wejigaa ka naxday.
Ha, waxa weeyaan cadaymaha markay keensata anaguna cadaymaha soo bandhigaynaa. Suguurey lacag baa soo qaata oo lacag haddii la isiinaya waaba qaadan lahaa, laakiin ilaa hadda waxay siiyey ma lahan, ma garateen?
May, wallahi billahi.
Wallaahi bilaahi tallahi senti ma qaadan, ma fahanteen?
Wallahi ubilahu tala, ana xataa lacag ma qaadan, ubilahu tala.
Ninkana wiilka de anaga asxaab baan lanahay, waana u kaambi garayna. Adnana aniga saaxiib baan lanahay, adna waa gabar in adeertay, asxaab baan nahay, ma fahantay? Asxaab baan la ahay oo dee gabar aan isla hadlaynay weeye, oo markasta xaaladdu xataa meeshay maraysa aan iskala hadlayna, intaa ka ognahayna waa sheegnay. Mideeda kale waxaa leedahay Suhuurow qol baa kaa furan. 200 oo qol hadday iga furan yihiin, dadku waxbay falanqeynayaan, ha falanqeeyaan. Anigu dadkaan falanqeeyaa, ayaguna haddii aniga i falanqeeyaan isnormaal, caadi weeye, wax dhiba ma jiraan, ma fahantay? Qofkii rabo oo viewska iga dhex arkayo wuu i falanqeyn karaa, fasax buu yahay, because xeerka falanqada anuu garanayaa. Bal qof saa dhihi kara ma jira laan dheeranimo.
Baby, sawirkan bedel, waa fool xun lagu dhaabaan.
Ba Ayo masawir ba anu kaamiradana kugu dhegtaa mooday, maxay ta curigu soo adiga bisadayda waa taaday.
Waana sawir kala dhaqaaqo shidanay rabaan oo soo gelina.
Haa, ka nooda.
Horta nin walba tiisa sheeg. Aniga Naasir inta aan la sheekaysto oo la hadlayna, qofka waa qiyaasi karaa. Naasir wallaahi oo bilaahi tala wuxuu ku fiican yahay waxay tahay, yaa Allah, adduunka waxaa necba qof soo wacan live ku jiro. Naasir aniga waxa ii sheegay ku necbahay waxay tahay, ku jeclahay waxay tahay, weligay ma arkin qof uu yaqaano asigoo godob ka gala mas dhibaato ku sameeyey. Sagal jag ser dig, jag har inte det hjärtat, wallahi jag har inte. Ku soco.
Haa, wallaahi bila maya.
Mana aaminayo tiraa.
Annaka wax kasta mataqaanaa armaan ina adeer macaan oo salaamaya. Horta arinta waxa weeye mataqaanaa, mar kaste arinta oo aniga waxaanan cadaymo u hayn, Salma cadaymaha waa tusna, luuqa way aragtay, annaguna waa haynaa. Isha gartaasna wallaahi si daacada baa loo galay oo la rabay in loo xaliyo, oo Zaynab Jiij iyo xataa asxaabta dhan u wada galeen, laakiin arrintii waa la xalin waayey because adna ma rabto in la xaliyo. Adna waxay rabtaa social media in arrinta la keeno, social media in la keeno. Walaal, social media maxaa laga helaa? Ceeb unbaa laga dhaxlaaya, wax kale miyaa laga dhaxlaa social media? Wax kale lagama dhaxlo. Qof weliba business haysta.
Suure, garta inaa la gashaan gar ma ahayn, maadaama been ba ku doodayso, beenteeda ku doodta, ayadaa ceeb kasoo gaaraysa, maxaaba gar loola galaa?
Maya, marka hore waxaa rabna mataqaanaa inaa arinta ogaano, ilaa arrinta day gabadha markay tiri marka hore oo dhan waxay dhahaysa moogta dad waxay dhacay niman jareera, mar dambe asaga kusoo rogtay. Markii dambe marka asaga kusoo rogtay, waxaan rabnay arrinta inaanu sharaxno siday wax u jiraan, ilaa anagu bini aadan baa nahay moogta. Ninkan waa nin bini aadan, gabadhaan qof 100% aaminaysa male. Cadaymihii markuuna tusay oo garti noo dhigtay oo cadaymihii wax kastana soo hordhigay, markaasaan iyada la hadalno oo ku nir, walaal, waa kan cadaymihii, wax sheeg, wax ka hadal. Oo gabadhan xataa iyadaa markhaati ahaan marka hore u keensatay, suma ogid?
Gabadhan oo cadeynta gadaal laga qabtay.
Gabadha cadaynta gabadha ayadaa keensatay. Gabadhan caawa qolalka ka hadlaysa ayadaa marka hore keensatay oo ku tiri gabadhan baa aniga markhaati ii ah. Gabadhii oo markii la keenay iyada waxay ku tiri "Naa, baasaboorkaagana wakaa," sawirkiisa bayba keentay. Way ku tiri taariikhdii xilligaa sawir waa kan, baasaboorkaagana waa haysataa, waxna kaama maqna, fuustada ila riix baa igu tiri, waa kaa diiday dhahday.
Haa, bravo, qof damiir leh weeyaan. Yani qof dhan oo bilaadan ah inaad dhahdeed wuu i dhacay. Hadda xataa waxaa hadday dacwis la aadaan, ma ogtahay runtaa soo baxaysa?
Hadda waaba Asaga way dacweysay, inkastoo dacwada hadda waxa arkayay Khaalid Mulo soo bandhigayo oo dhahayo isheeg magacba kumayso qorin, saddex nin bas isheegta.
Dhibaato badan kusoo gaaray.
Bal adiga waa arkayna hadda dad bay caawa waxay ku tiri ani meeshaan joogo ma hadli karo, magaaladeydii markaa tago baa hadlaya. Bal markay timaado aan aragna waxay ka hadasho. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi bilaahi tala waa la iswaalaya meesha fuustooyin le laisku riixaa Salmay ama fuusto kugu soo riixaa ya.
Laakiin gabadhii aa u aa u doodaysay, Gabadhii aa u doodaysay marka anaga ka hadalno qolka aan canaaninaysay, ayadaaba ii sheeg ku duubatay.
Ka sheekee gabadhii, gabadha u doodaya, Ilaahay baa ku dhaartay. Salma maalin baa gabadha reaction kasoo bixisay, xitaa inta luuqa ogolaan kori, saaxiib macaanay ka dhacday, gabadha iska daabaa ku iri.
Haa, wallahi way ila hadashay.
Gabadhii laftigeeda caawa waxay tiri baa layidhi Suhuur baa codod ka hayaa. Hadda anigoo dar Ilaahayiin adeertanimo iyo tolnimo aan u dhahayo, walaalay naga daa, waxaa la iisoo sheegay, waxay tiri Suhuur baa cod ka hayaa. Marka anigu horta alxamdulilah mid baaba ah oo waxay tahay maxay ahayd.